Runta ku sheega, been kuma sheegayo, fahantay? Berri ka maalina dee ninka intuu uurka u yeelay ku dhihin hadda kahor aniga waa maqlaya soo dhahay, aniga ma dhalo, ma fahante? Aniga ma belihi camal uurkan, aniga ma dhaliba camal yaa lagu soo istaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Qofka ila hadlay waa Khadar Hudle. Halkaad naga daawanaysana waa bartan YouTube-ka ku leenahay Andis Official. Fadlan daawada, haddii tahay markii kugu horreysay muuqaalka hortaada uu soo maro, please channelka soo booqo, kadibna subscribe-ta saaro, sidoo kale gambaleelka furo, muuqaalkana like-ta ku qabo si muuqaalku meel dheer u gaadho. Aad baad ugu ku mahadsanid. Sidoo kale si share garow la wadaaga asxaabtaada qaaliga meel kastay dunida ka joogaan oo lufta wall. Sidoo kale wixii fikri hore ahaad mawduuca ka qabtana commentiga hoos noogu reeb, walow cayba ha noqotee. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Maxaan yahay haddaba maanta? Subax kastoo beryaba, waagi kastoo beryaba, wax cusub baa la arkaa, wax kaa yaabiya iyo wax kaa fijiciyaba. Haddaba maanta waxaan doonaynaa, shal waxaanu ka soo hadlay hambalyada iyo arooska fanaanka Qamar Suugaani iyo Rayan Bajaaj. Haddaba arooskaas waxaa ku soo baxay cadowyo badan ayna iska filayn oo laba filaana, waxayna doonayaan runtii dadkaas lamaanaha in ay qashqashaadaan. Haddaba Rayaan Bajaaj oo caddaysay iyaduna cadowgeeda koowaad inay tahay Star Kurlibaax. Sidoo kale Star Kurlibaax oo weerar meel loo gabasho lahayd oo kii waxaan kuri gooja caddaa ku soo qaaday caruusadda amaba Rayaan Bajaaj. Haddaba asxaabta qaaliga, sidoo kale ee arooskii Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj yay ahaayeen dadkii caanka ahayd ee sida lama filaanka loogu arkayay u hambalyeynayay. Bal dadkaasaan doonaya in la wadaago. Marka horese waxaanu ku soconaynaa weerarka ba'an ay ku hayso maxayday Star Kurlibaax caruusadda amaba Rayaan Bajaaj. Bal warka ka hor dhici maayo, ila soo daawada Star Kurlibaax bal sida.
Asxaabta, aniga waxaan la yaabay ayaa jira baryahan aan la yaabay, waa isweydiiyey, waxaan leeyahay bal ukaadi istarey, waxaan waxba kama jiraan oo hadda Ilaah idinku dhaarshay, waxaa idinka dhexeeya ma jecel ba?
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Oo haddaa waxani hadduuna jecelahayn, maxay isla xagxaganayaan? Maxay iskugu dhadhawaanayaan? Laba qof oo raaliiska oo isjecel baa isku dhadhawaada. Star Kurlibax, runtaanu ku sheegnaa, waa bila Rabadaan, ka xishoo dadka oo soo hambalye, xaasnimada iska daa, ku soco.
Waan yaabee, waxaa idinka dhexeeya ma jeceel baa mise midda kale ninkan jecel goor ninkaasoo ninkii maheen Ugbaad Aragsan oga tegay, maxaa dhihi jiray, gabadhi kale gabar ka imaatay qurbaha iyo lacag darteed xumeeyey, Ugbaad Aragsan ku xumeeyey, maar saarka gabadha oo la dhaqmay soo maheen? Ninkaasoo ninkii ma aheen ka raacay Ugbaad Aragsan midi la dhahayay Nasiim beed, Nasiim kalmada hankacay, Nasiim kabaha xiskay, Nasiim aaw kabihi xiska aaw, kaabaha xiska xiski aaw.
Sidaad horta wada arkayseen ama muuqaalkaad ku soo daawateen, Star Kurlibaax waxay si toosa ay u abbaaraysaa caruusadda Rayaan Bajaaj. Waxyaalahay ka sheekaynayso macnaha waa wax qof cadow uun uu ka sheekayn karo. Ee Rayaan Star Kurlibaax sidoo kale waxay taabanaysaa qofka biniaadanka haddii uu mar nolol cusub samaysanayo, noloshaasa lagula farxaa, waa loo hambalyayaa. Waxyaalo qofkan biniaadanka soo dhaafayna way ka sheekaynaysaa. Sidoo kale waxay leedahay Qamar Suugaani miyuuna ahayn ninkii Ugbaad Aragsan maxay saa u xumeeyey? Hadduu taa xumeeyo, waxaa laga yaabaa inuu tan wanaajiyo. Aduu kuma jirtid, qofkan waa insaan. Sidoo kale waxay leedahay Nasiim, gabadhii Nasiim ahayd mee, siduu yidhi, miyuu furay? Waxaasoo dhan wax kaama gelin. Waxaa kula qurux badan adiga inaad u hambalyayso oo keliya. Taas way ku qaldantay. Qofka biniadamka markuu nolol cusub samaysto, isbeddel la yimaado, isbeddelkaasaa loogu hambalyayaa, lama mucaarido, laguma xumaado, tiisaas hambalya loo dhaha. Haddayna ahayn waa laga gaabsadaa. Horta midaas waan ku dhaliilaya. Asxaabta qaaliga ee aad ba mahadsantihiin. Arrintu sidaas weeyaan. Sidoo kale Star Kurlibaax waxay macnaha ay ku ataagaysaa oo ay leedahay Qamar Suugaani hadhowna ha ku uureeyo, dabadeetana ha yidhaahdo anigu ma dhalo. Macnaha waa waxyaalo si qosala ay u jeesjees ugu jeesjeesayso. Kadib macnaha waxyaala qofka biniaadanka in markuu xaaladda ku sugay aroosnimada amaba waxaan kuri jawi degan ku jiro qof, waxaan ku wuri sharaf is-sharfeen, macnaha inaad waxaa kala dul timaada maaha. Waxaan ku wuri qofku wuu xumaan karaa, wuuna hagaagi karaa. Waa bir Rabadaan, xaasidnimada la iska daayo. Idinka asxaabta qaaliga hadda commentiga ku qora, ma Star Kurlibaax baa qaldan mise maxaa heday Rayaan Bajaaj? Sidoo kale asxaabta qaaliga, bal haddaba inta haddii aanu kaga nimaadna Star Kurlibaax muuqaalkeeda, haddana waxaan doonaya in la wadaago arooskii Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, dadkii sida lama filaanka uga soo muuqday iyo dad baraha bulshada caanka ah. Bal hal hal aanu dul istaajiyo iyo waxay ka yidhaahdeen sida.
Waa dhowahay, channelkaagana waa markii ugu horreysay horta.
Insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay ka dhigin marka ugu dambeysay inuusan tan ka dhigin oo marar badan ay iga aragtaan.
Insha Allah.
Teeda kaleeto, wax layskugu imaado waxyaabaha ugu khayrka badan ee ka mid tahay midaas kugu imaanay.
Bil Ramadaan, 10kii
Bil Ramadaan ay tahay. Haddaa ajirkaas aa raadiseen, dhalinyaro, idinkana raadiya. Waxaa leeyahay walaashay Rayaan iyo walaalkii Qamar, gurigiina guri khayr qabo oo u kala hadaan Ilaahay midinkala hadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam waraxmat. Kusoo dhow Saalax Sanaag, hambalyada Qamar iyo Rayaan.
Koronta saaxiib oo dhowahay. Ramadaan mubaarak dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, walaalkay Qamar iyo.
Hahey hahey, annaguna waan raacinaynaa hambalyo, hambalyo. Dadkaas tiradooda dhammaan kasoo dhex muuqday oo usoo hambaliyey labada lamaane, Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj, waxaa ka mid ahaa fanaanka Dooli B. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Muniir Caaqa oo in badan ay social media noogu dambeysay, isagana waxaan leenahay waan ku salaaminaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Saalax Sanaag, sidoo kale tiktokerada caanka Shushu Cabdalla iyo weliba youtuberka caanka isaguna Idris Cabdi. Dhammaantood asxaabtaas baraha bulshada caanka ka waxay si kal iyo laaba ugu hambaliyeen oo waxaan kuri cimaamada korka kaga tuureen oo waxaan kuri mid duceeyaba ay u duceeyeen labadan qof ee hortiina ka muuqda, waa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Idinkuna haddaba maxaad leeyihiin asxaabta qaaliga? U soo hambaliyeeya maadaama u hambaliyeeyeen fanaanka Dooli B, Saalax Sanaag, maxaa yeelay Idrisle Cabdi, Shushu Cabdalla, Muniir Aaqa, dhammaantood intaasiba si kal iyo laab oo daacadnimo ayay ugu hambaliyeen. Waa bir Rabadaan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in lamaanahaas uu ka dhigo kuwa khayr qaba. Aad u masta asxaabta qaaliga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo, like gare muuqaalka. Intaynu muuqaalka muuqaal ku kulmi waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastood joogtaan. Waaniga Andhiso ah, wadana jeclahay sidaa iyo bye bye.